Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya. Qodobadaan idinka haynana waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada makalakayaga waa Birhanu Jula ayaa sheegay inay dhammaystireen ciidamada cirka, kuwaasi oo noqon doona ciidamada ugu sarreeya qaaradda Afrika dhanka cirka, waa siduu hadalka u dhigay. Itoobiya ayaa qiratay in markii ugu horreysay dowlad deegaanka Soomaalida uu ka dambeeyo ambaba la gacan bidixayn jiray muddadii Itoobiya ay ka talinaysay deegaanka Soomaalida waa DDS, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaan idinka haynaa xoga faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Iley ayaa la sii dayn doonaa maalmaha soo socda. Arrintaasi xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaraha in dhammaan dadka u xidhan siyaasadda dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ooda laga qaadi doono. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, xilli magaalada Hargeysa ay booqdeen guddi la sheegay inay ka yimaadeen oo oday dhaqameed ah magaalada Muqdisho, kuwaasi oo halis ku jira sida la tilmaamay xaaladooda amni inta ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Wararkii kale ee naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya xildhibaan Kulane, xildhibaan Kulane Jiis dhehe oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in Imaaraadku ay doonayaan inay Soomaaliya ka dhigaan sida Yeman, Libiya iyo dalka Suudan oo haatan ay ka wadaan Imaaraadku qalalaasa xoogan. Kulane Jiis ayaa sheegay in dowladda dalka Soomaaliya ay god kusii dhacayso haddii aan laga fiirsanin. Haddaba xooga dheeri ayaan daawadayaal idinka haynaa xaaladahaasi, barnaamijkeena ayaadna kaga bogan doontaan. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona Bidhaan Gooni iyo weliba Shide oo laftiisa ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Haddii aan ku horeyno Gooni iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, aan idhaahdee, waxa uu tilmaamay Gooniyo Kulane Jiis in ma garanaysaa dalka Soomaaliya ay god kusii dhacayso haddii aan laga qabanin Imaaraadka oo ciidamo boqolaal kuna dhisanaya. Marka arrintani maxay kugu muuqataa?
Fargodo, horta Kulane Jiis waa nin hor ahaan jiray hay-adda NISA la shaqeyn jiray, haddana ah nin maxaa la yidhaha xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed. Marka wuxuu sheegayaa in arrinta hadda Imaaraadku ay wadaan ee ciidamada ay tababareen faraha badan ay dhibaato ka imaan karto, ayagoo hadhow laga yaabo inay ku kiciyaan dowladdii markaas jirto ama dowladda hadda joogto ama dowladaha kale imaan doono, inay laga yaabo inay ku kiciso sidii Suudaan hadda dacmu sariic ay ka dagaalamayso kale, inay maxaa la yidhaha ciidamadaas oo kale intay sameyso hadhow ay dadka shacabka la dagaalaan ama dowladda ay kala kiciyaan ama qax uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Marka wuxuu sheegay howlahaas oo dhan inay yihiin xaalad halisa ay kusoo wajahaan Soomaaliya, horumarka iyo nolosha Soomaaliyeedna dhibaato geli doonto haddii Imaaraadku ay sidan kusii wadaan, marba mar ka dambeysana ciidamo cusub oo tababar usoo dirayaan, haddana markaasi dalka ay kusoo celinayaan inay halis amni keeni doonto, Fargodow. Marka cabsidaas ayaa jirta oo leeyahay. Marka dowladda Soomaaliya wuxuu ugu baaqay inay arrintaas ay ka hortagto, iskana yareyso ciidamada Imaaraadku ay tababarayaan ee faraha badan ee Soomaaliya kusoo qulqulaya. Hadda 3000 oo Imaaraadka ay tababareen ayaa waxaa soo gaaray maxaa la yidhaha Uganda lagu tababaray, laakiin qarashaadka Imaaraadka bixiyay waxayna soo gaareen magaalada Muqdisho. Inkastay amniga Muqdisho wax badan ka qabteen, haddana wuxuu leeyahay mustaqbalka fog qorshe kale ayaa laga leeyahay, waxaana laga yaabaa in hadhow Soomaaliya lagu dumiyo, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkan ayaan weli ku dhex jiraaye. Imaaraadka Carabta ayaa in dhawaalaba waxay ku guda jireen in dowladaha aan idhaahday wadamadaasi qaaradda Africa iyo weliba qaar ka tirsan Aasiya sida Yeman iyo weliba wadamo kale ay in dhawaalaba ay ciidamo ku samaysanayeen, kuwaasi oo ay ku burburiyeen dalalkaasi. Haddaba Imaaraadka ayaa la tilmaamayaa in ay xidhiir fiican la leeyihiin sirdoonka Musaad ee dalka Israa'iil, kaasi oo doonaya inuu ka kalluumaysto dalalka ay doonayaan, kuwaasi oo la doonayo in loo qaybqaybiyo wadamo yaryar. Haddaba arrinta ka dhalan karta mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo khatarta ciidamada la dhisay ambaba Imaaraadku ay dhisayaan ee loo qorayo mushaarka aadka u fara badan iyo dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha ka dhalan kara ayaan wax ka weydiinay Bidhaano, inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Bidhaanow, arrintan maxaad is leedahay waa ay ka dhalan karaan, maadaama Imaaraadku ciidamadani uu kasbanayo oo mushaaraad fara badan oo ilaa $500 ugu yar loo qorayo, 150,000 oo ayaga ka amar qaatana ay dhisayaan? Maxaad is leedahay mustaqbalka way ka dhalan karaan?
Wallaahi inta badan saan ka baranay Imaaraadka Carabta, weli wadamadii hadda ay galeen ay dhibaato oo geysteen naqaanay, sida mataqaanay Sudan, Libiya, muxuaha wadanka Yemen, Iyo wadamo kale oo fara badan ay dhibaato maanta ay ka geysteen. Inta badan waxa ay sameysteen ciidamo iyaga u gaar ah ay leeyihiin. Soomaaliya way ku sameysteen xilligii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadaas oo ay doonayeen inay iyaga howlgallo gaar ah ay ku fuliyaan. Laakiin markuu u imaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa kii meesha laga saaray oo isku dhicina si Imaaraadka ayna burburiyeen. Marka markastana waxay ku tusinaysaa in ay haykalka dowladda, qofka madaxweynaha markaas ka ah, in isaga mataqaana uu siyaasadda uu jihayn karo, oo ah haddii ciidamada lagu dhiso horta waa faa'iide. Marka dhanka laga fiirina waa khasaaro. Waxay faa'iido ku tahay marka ciidamada lagu dhiso, haddii mataqaanaa aad isku dhacdaan aad toos ula wareegi karto waxaada, ood heli karto mishaarkoodii iyo gacan ku-hayntoodii iyo waxoodii. Qof muwaadin oo wanaagsanna mataqan uu gacanta uu ku hayay, ciidamada si fiican aad mataqaanaa ay ku shaqeynayaan oo adiga kusoo gacan galayaan. Laakiin haddii mataqaanaa bahal caloosha shaqaysta ah inti loo dhiibo, aan aliga rasuul garanaynin ugu dhiibo, oo mataqaanaa sida muxuaha Xamdaan oo kale ah, dee waddankii mataqan wuxuu ka ridayaa dhibaato.
Markaana dee dhaqaale ahaan iyo lacag ahaanna ayagii hoos tagaya Oo waxba adig kaaga baahnayn.
Hoos tagaya. Wax kaaga baahnayn, taas dhibaato wey. Laakiin haddii ciidanka lagu soo tababaro, adiga aad la baxaysa kharashkoodii, muxuu ahaa, mishaar ku bixi lahaa, waxay u baahan yihiin, taliyayaasha aad kala bedeli karto, adiga ku hoos imaanayaan. Taas waxaa waa ciidan adigu aad leedahay lagu soo tababaray, waana la sameeyaa. Turkigaa soo tababara, Etoobiya soo tababarta, Eritrea soo tababarta, taas dhib ma laha. Laakiin dhibka wuxuu ka imaanayaa ciidanka mishaarka iyaga ay siinayaan, iyaga hoos tegaya. Taasaa dhibaato mataqaana ay ka imaanaysa. Mishaarka ha loo soo mariyo wasaaradda arrimaha muxuu ahaa maaliyadda, kadib iyaga mataqaana ha u gudbiso wasaaradda gaashaandhigga, ha mara bangiga dhexe, toos mataqaana qofkaas mishaarkiisa dowladda ha u siiso sidii caadiga ahaa ee mataqaana Khayre u jideeyey in muxuu ahaa qof kastoo askari ah ee toos u dhacay lacagtiisa meesha uu joogo. Laakiin in lacagta inta loo keeno boorsada loo keeno dhaqan loo qaybin ama mishaar iyaga ay ka sugayaan, taas mataqaana wax anfacay dalkeena maaha.
Oo dowladdiina dee ayna war ka hayninba.
Maba ogaba hadda ciidamada intay inaysan ogeyn baa dhici karta. Wax laga leeyahay danta inaysan sii kasii fikirin baa laga yaabaa. Way ka fikirtay ha, laakiin waxaa laga dhaadhicinayaa amnigiinaan sugaynaa, idinkaa idin gargaaraynaa. Laakiin dowladdu way aragtaa waxa ay wadamada Carabta mataqaana ay ka dhigayso, muxuu ahaa, Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ninka asaga hadda haysta waxaa lagu tiriyaa dhalasho ahaan uu kasoo jeedo Israel, oo uu doonayay in wadamada muslimiinta ama Carabta sheegta dhammaan inuu baabi'iyo ayuu doonaya. Syria soo baabi'iyeen, muxuu ahaa, waxay baabi'iyeen Yemen, hadda waa ka Suudaan mataqaana ka taagan, wadankii Libya liisa awta ugu dambeeyay lama hayo, saaxiib adduunku ka baxa. Ninkii Mucamar Qadaafi ad garanaysa intuu tagay Qaramadii Midoobay seer u dhex daaran jiray madaxda adduunka, markaas ku buufin jiray isagoo mataqaana ihaanaysanayo, dulleynayo meesha ay joogaan keliya, fahmaysaa?
Maantana laisma weydiinayo.
Maba jirtaba, waa kooxa loo kala safan yahay. Maca salaam, yaa sameeyey? Imaaraadka sameeyey, iyagaa loo dirsaday oo walaalood baa la yidhi.
Aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Hadalka marka Kulanajiis waa xildhibaan, wuxuu ka mid ahaa dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weliba waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysay hay-addan NISA. Arrintan dad fara badan baa ku duraya in uu dee ka mid ahaa, ma garanaysaa, xisbigii hore Nabad iyo Nolol. Marka laga yimaado xisbiga Nabad iyo Nolol inuu ka mid ahaa, arrinka uu ka hadlaya inay khatar noqon karaan ciidamadan, so wax meesha ku jira ma ah?
Wallahi Kulane markii dhan loo fiiriyo waxaa dhici kartaa inaysan daacad ka ahayn hadalka isaga. Laakiin waayo waxaan u leenahay dee ninka hay'adda NISA ka shaqeynayay gacantii midiga Farmaajo ahaa, dadkii mataqaana ama Imaaraadka la dagaalo mataqaana ka mid ahaa. Marka saas daraaddeed marka colaad ka dhexaysay isaga Imaaraadka yuu uga faa'iidaysanaya. Laakiin markii annaga aan ka fiirin dhanka wanaagsan, waayo waxaan aragna weeyaba noo muuqdo oo wadamada burburiyeen iyo caddeen noogu filan. Waad ogeed baashi mataan dhihi jiray DP World maxay ahayd? Dee shirkad xun oo khabiisa oo adduunka laga soo ceeriyay bay ahayd, Soomaaliya imaatay. Waxa artay baa xilligii Farmaajo lagu dhawaa laga ceeriyay baakii Soomaaliya. Marka taasoo kale waxay tusaale kutusinaysaa marka in wax cadba loo hayaba. Hadda wadamadan ciidamada u tababartay wax cad baa loo hayaa. Saas daraaddeed marka Soomaaliya wax cad baa loo hayaa. Marka Kulanjiis hadalkiisa marka dhan laga fiiriyo wuu wanaagsan yahay oo inay kuwan dhib geysteen waa la ogyahay. Marka dhanka laga fiirsana nin mucaarad iyaga hore oo la dagaalay baa mata hadda la dagaalsan iyaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiray. Haddii aan u gudubno dhanka iyo Itoobiya, madaxa ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula ayaa tilmaamay in ay ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya ay noqon doonaan ciidamada ugu sarreeya qaaradda Afrika. Dhowaan ayay ahayd markii Itoobiya ay shaacisay in ay sameeyeen ciidamada badda, kuwaasi oo weliba dhoolatus la sameeyey ciidamada Midowda Yurub ee ku sugan xeebaha dalka Soomaaliya. Haddaba Itoobiya ayaad moodaa inay qaadatay qorshe ah in ay ciidamadeeda dalka ay hormariso, kuwaasi oo inta badan la tilmaamayo inay ula jeedo inay ku qabsato geeska Afrika gabi ahaantiisaba. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibka Shide oo inta badan indhaha ku hayay hadalka kasoo yeedhay Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya. Shidow, maxaa ka dhalan kara baad is leedahay hadalkanse, muxuu u muuqdaa?
Faragodow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya waxaad moodaa Inay dagaal ay ku jirto, dagaalkaasoo ahaa inay gebi ahaanba ay qowmiyado badan oo Etoobiya iyo qaaradda Afrika inay qabsato. Dowladda Etoobiya tartan waxaa ku jirta dhanka ciidanka oo dhaqaalaha ugu badan ay ku bixinaysa ciidamada. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Birhanu Jula, waxa uu sheegay inay dowladda Etoobiya lacag lagu sheegay ugu yaraan 4 bilyan inay ku bixisay dhismaha ciidanka ay gelisay, ayadoo sheegtay intii uu Abiy jiray inay dhiseen ciidan aad u awood badan oo caalamka dowladaha ugu horumarsan la jaan qaadi kara. Burhanu waxa uu sheegay inay hadda marayaan ciidamadooda ciidamo aad u tiro badan inay dhiseen, oo haddana waxa uu sheegay tiknolojiyadda cusub ee ugu dambeysa caalamka ku dagaalami kara. Wuxuu sheegay inay yeelanayaan ciidanka qaaradda Afrika ugu awooda badan ee dhanka cirka ee tiknolojiyadda isticmaala. Marka Etoobiya waxay awoodeeda koowaad siinaysaa ciidamada, ciidamadaasna si kale uma dhisanaysa, waa inay dad ku qabsato ay ku caburiso qowmiyado aad u tiro badan, ama dhulballaarsi ay ku samayso, ama deegaano horle ay ku qabsato. Iyadoo Etoobiya la wada ogsoon yahay inay tahay dalalka qaaradda Afrika ugu ciidamada badan ama xagga awoodda militariga, oo la sheego ugu yaraan saddex dal oo inay ka horeeyaan sida Masar iyo dalal kaleeto South Africa mid ah inay ka horeeyaan. Hase yeeshee Etoobiya waxaad moodaa barnaamijkeeda hore inay rabto inay number one noqoto, in ay cabsi geliso qowmiyado aada u tiro badan. Dadka Etoobiyaanka ee ku fikiraya ee dastuurka Etoobiya hoos tegay ee markoodii hore barnaamij sida Soomaalida ay kowga ka tahay ku fikirayeen in wax Etoobiya la dhaho ay kala tegi doonto ama inay Etoobiya ka goyi doonaan dastuurka ogolyahan, in candhuufta dib loo liqsiiyo. Qowmiyadda Oromadu waa qowmiyadda ugu tirada badan dalweynaha Etoobiya. Waxaadna moodaa askarta ugu badan iyo awoodda militariga inay ka imanayso qowmiyadda Oromada. Dalweynaha Etoobiya waqti ay Tigray haysteen ciidamo aad awood badan bay dhiseen. Hase yeeshee ciidamadu hadda meesha ay gaarsiin yihiin ma gaarsiin. Hadda waxaad moodaa inuu weji cusub Etoobiya u galay oo oromizinaha oo ahaa qabsashada, isballaarinta dhulka iyo awoodsiinta. Muuqaalada laga soo duubayo goobahan ay ciidamadu dhoolatus ku sameynayeen aad bay dad badan usoo jiiteen, ama dad badan baa la cajabay qaabka ay dowladdu wax u maaraysay. Hubka ay soo bandhigisay iyo diyaaradaha lasoo bandhigay waxay cadaynaysaa Etoobiya inay horumar aad ballaaran ka sameysay dhanka ciidamada, Itoobiyana ay noqon doonto qaaradan Afrika awoodda koowaad ee dhanka militariga, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu halkaasi u gogol xaadhayo sidii Oromada ay noqon lahayd meel aan waxba laga qaban karin, lalana tartami karin, cid dambena ayna isku tijaabin karin in qoomada Oromada laga hor istaago inay xukunka dalka Etoobiya 100-ka sano soo sii haystaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Waxaa jirta Etoobiya inay sheegtay inay warshadaheeda dib u howlgelin doonto. Dhanka kale waxay tilmaantay in warshadaha deegaanka keliya aan ka faa'iidaysanin khayraadkooda iyo shaqaalahooda iyo weliba dhaqaalaha kasoo gelahaya iyo canshuurta laga qaado warshadaha oo weliba la gacan bidixiyey inuu yahay dowlad deegaanka Soomaalida oo keliya. Arrintaasi sidaad u aragtaa?
Waa dhab, dadka Soomaaliyeed kamayna faa'iidaysan, loogamana faa'iidin, siyaasigooduna uguma faa'iidin, ayaguna mayna ka faa'iidaysan. Dalweynaha Etoobiya waxaa ka socda horumarro aad u ballaaran dhanka warshadaha ah. Warshadihii dowladdeegaanka Soomaalida hal warshad oo hadda taaba qaaday ama la dhihi karo dad bay anfacaysaa ama shaqaala la dhihi karo dad oo Soomaaliyeed ayaa ku nool kama jirto. Wasiirka maalgelinta wuxuu sheegay ee dalka Etoobiya in ay weeraan 50 warshadood oo dagaaladii iyo amni la-aan u shaqayn waaye inay dib hadda u hirgelinayaan, ayna shaqadooda intooda badan bilaabeen. Dowlad deegaanka Soomaalida kuma jirto xusuudaas. Marka waxay caddaynaysaa in aan dadka Soomaaliyeed inay ka dambeeyaan dalweynaha Etoobiya, in ay inta Etoobiya 7da sano ee adduunka ka dambeyso, ayaguna 7 sano ayay ka dambeeyaan deegaanada kale dalka Etoobiya. Deegaanada dalka Etoobiya warshado waxyaalo badan soo saaraa ka shaqeeya, oo warshadii la arkaba la dhihi karo 1000 qof baa ka shaqeysa, laakiin deegaanka Soomaalida kama jirto. Deegaanka Soomaalida dadka waa shaqa la'aan, dadka gaajaa leynaysa, macaluul baa leynaysa, amni darraa dilaysa. Meel deegaanka Soomaalida loogu xusho kama jirto. Marka deegaanka Soomaalida waxaa u baahan yahay siyaasi firfircoon, siyaasi wadani ah, siyaasi la jaan qaadi kara dalka Etoobiya, siyaasi siyaasadda Etoobiya la qabsan kara. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida inay is abaabulaan oo qorshahan wax ka bartaan. Dowladda Etoobiya waxay tiri deegaanka Soomaalidu waa uu ka dambeeya deegaanada dalka Etoobiya, waqtiga Tigrayna muu ka faa'iidaysan, haddana uma socdo ku ka faa'iidaysanaya. Marka waxay caddaynaysaa siyaasiga Soomaalida ee deegaanka inayna u qorshaysnayn inuu dalweynaha Etoobiya. Hadda maxay noo sheegaan markasta madaxda sida Mustafa Cagjar oo kale? Wuxuuna dhahaa Etoobiya waan ka dhex muuqanaa, booskii siyaasaddaan fadhinaa, meel kastaan matalaabu dhahaa. Hase yeeshee ma fadhiyo, mana matalo, wax matalaad oon ku lehna Itoobiyana ma jirto. Marka seen oga mid noqon karnaa Etoobiya? Waa in la helo siyaasi firfircoon, waa in la helo siyaasi muwaadina, waa in la helo siyaasi waaqica dhabtaa wajahay. Maadaama Etoobiya aan awood ciidan iyo qorna looga hoos bixi karin, siyaasad ahaan waa in loo galo, waa in madax madax siyaasadda loogu dhaco Etoobiya. Meesha waxaynu yaalo waa in la garanayo, waa in tooshka lagu fiyo meesha wax xaqayna jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waan filayaa in siyaasiyiin fara badan iyo cuqaal fara badan oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo aqoon-yahan fara badan ay bartankaa dhegaysanayaan. Aad baad u mahadsantahay, Shidow. Qodobkeena ugu dambeeya, sidaad la socotoba, in dhawaalaba dowlad deegaanka Soomaalida waxaa socday kala dirka ciidamada Liyu Booliska. Haddaba ee qaabkay wax u hirgaleen, maxaad is leedahay arrintaas oo noo faahfaahin kartaa?
Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida wax ka hirgala oo ka dhigista ma jiro. Ciidamada Liyu Booliska waxaad moodaa inay gebi ahaanba gaashaanka u daruureen ama amar diidda ay sameeyeen. Hase yeeshee qorshahani waxaad moodaa inuu yahay qorshe ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ciyaartay. Qorshahan hadda socda, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida maalmihii ugu horreeyay ee dowladda ku dhawaaqday inay hubka dhigis sameynayso ama Liyu Boolisyada la xareynayo, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka hormuudka ee midiya aad uga soo muuqda ama warbaahinta ee ku dhaqaaqay tallaabada dowladda sidii loo taabagelin lahaa. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu noqon doono siyaasiga ugu dambeeya ama deegaanka ugu dambeeya ee hubka dhigista ugu dambeyn doono. Deegaanka Soomaalida ciidamadu rijimintiyada iyo ciidamada kaleba waxay joogaan gobolada iyo deegaanada ilaa tuulo qabalooyinka joogeen, weli sidii way degan yihiin. Liyu Booliska hubkooda ay wataan. Sharcigii ay dowladda Itoobiya soo saartay ayaa waxa uu qorayay inay ciidamada Liyu Booliska maalinkii go-aankan qalinka lagu duway inaan ayagoo uniformkii iyo hubkii dowladda wataan aynay soo bixi karin, loona aqoonsanayo ciidamo boolis, xeryahoodana ay joogi doonaan, aanan la arki karin. Militariguna hadday arkaan askari Liyu Boolis oo qorigii iyo uniformka qabta inay halkaasi ku toogtaan ama xabsiga u dhaadhiciyaan. Hase yeeshee arrintaas dowladda deegaanka Soomaalida kama hirgelin. Magaalada Godoy tusaale ahaan dad baan kala hadalnay rayida, waxay sheegeen inay ciidamada Liyu Boolis ayagoo raxan raxan u socda ay magaalada ka adeeganayaan oo uniformkooda iyo qorigooda wata, militarigii oo taagan oo meelaha baaritaanka iyo meelaha gaariyaha kontaroolada taagan inay soo marayaan ayagoo qalabaysan oo hubkoodii ay militariga ahaan ay qaabka militariga u labisan jireen, hubkii ay wateen ku awgeen wata. Markay saa u maraan ay shacabku dhahayaan: "Warsee wax u jira? Idinkoo hubaysan baad magaalada kusoo dhadhacdeen, adeegaad qaadanaysaan, gaarigiina hubkiina wataan, soo inigi militariga iskuma dhacaysaan ama waxyeelo isuma geersanaysaan? Waxaanba rabnaa bay leeyihiin inay saa noo soo fiiriyaan Oy nala hadlaanba.
Way nala hadlaan. Hay.
Ta ka dhacdaa la yaabi doonaa bay leeyihin.
Hay.
Liyu Booliska daandaansi wada. Liyu Booliski Daandaansi waxay wadaan ay ayaga ciidamada Itoobiya iskugu dhacaan.
Yaa daandaansi wada.
Ciidamada Itoobiya ayaa hadda gabad ku jira. Ciidamada Itoobiya hadda qarka waxay u saaran yihiin inay dhahaan: "Nagu deegaan Soomaalida kama shaqayn karaba, shaqadii naloo igmaday weli Liyu Boolisku haya." Marka xaaladdu aad iyo aad ay ogaatay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida siyaasadda cusub waxaa ka mid ah markii ugu horreysay ee barnaamijka uu hirgelinayay waa kii la kulmay horta saraakiisha ciidamada gobolada, waa kii Jigjiga iskugu yeedhay, waa kii yiri noqda oo ciidamada ku laabta, dee hawlihiinan hoos buu kala hadlay siyaasaddii. Waxan weji waxay ahayd Itoobiya kor la tusay. Saraakiisha dhan ma iskugu yeedhnay, korneeladii, gaashaanlayaashii, si horjoogayaashii ciidamada yaa la iskugu yeedhay. Fikirkii baa loo sheegay, laakiin hoosta telefoon kalaa jiray. Nin walba waxaa la yidhi marka gobolkaadi ku laabato ciidamada shaqadooda iska wataan, hawshan iska socoto, maadaama war loo hayn Itoobiya kale ka hirgalayso, Oromiyana tallaabo laga qaadan, Xamaaradana weli qalalaasi uu ka jiro, Canfarna ama loo soo dhaqaaqan, halkooda iska joogaan baa layidhi. Hase yeeshee wuxuu sameeyey jananka ciidanka ugu sarreeya ayuu yeeray, uniformka ka bedelay, sawirraa lala dhacay oo TV dowladda iyo TV kale ee dowladda ee dalka Itoobiya dhac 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 dhac. Taliyihii oo uniformkii bixiyey, uniform kii booliska xidhay oo yidhi: "Waxaan ahay komishineerka guud ee booliska dowladda deegaanka Soomaalida." Kii kale ku-xigeenkiisa oo yidhi: "Waxaan ahay maarayaha guud ee kuliyadda tababarada ciidamada." Kii saddexaad asna yidhi: "Anna waxaan ahay madaxa ugu sarreeya goobayaasha ciidamada xarumaha dowladda ee kasoo baxaan ciidamada." Iyo kii boolisku asna la yidhi: "Waxaa tahay ku-xigeenka hay'adda nabadgelyada." Markii qorshihii markuu bedelay, afartii nin Jigjigay joogaan.
Laakiin ciidanka sidiisa u shaqeynaya.
Laakiin ciidanku sidiisa u shaqeeya, sidiisa u howlgala, xarumihiisii joogaa, shaqadoodii bay wataan, ammaankay wax ka sugayaan, dadkii bay dhex socdaan, way hubaysan yihiin. Marka ayaga militariga iska soo baxaan, saa intay indhaha iskugu wada gududiyaan ay isdaba marayaan. Militariga ma dhihi kara waryaada qoryaha dhiga iyo uniformkan aad qabtaan muxuu yahay, kii militariga kale aad qabtaan see wax u jira ma dhahayo. Sababtoo tahay Liyu Booliska ayaaba wada qorshe ah inay halkaas dagaal ka bilowdo. Waa arrin ay ka dhacdo. Hase barnaamijka waxaad moodaa inuu Itoobiya dhan ka hirgelin. Hase yeeshee dowladda Itoobiya weli qorshaha iyo go-aanka qaadatay halkeeda uu taagan yahay. Marka waxaad moodaa inay meesha filan lasu jilayo, hoosta la iskaga wada dhool cadaynayo. Hase yeeshee meesha dhuxulo dambas baa meesha tuuran, dhuxulaha hoosta ka ifaya, wax foolkaano waaye inay qaraxda laga yaabaa oo ciidamadaasi ay gebi ahaanba ay soo afjaraan barnaamijkaasi. Guud ahaana Itoobiya uu ka dhaco dagaal aan la mahdin doonin oo ah dagaalkii kala baxa oo ciidamada Liyu Booliska iyo militariga Qorshaha Suudaan kala mid halka dhici doono.
U dhex maro.
Siyaasaddu hadday sideedaba dib u daahdo, hadda Suudaan fashilka ka taagan waxaa ka mid ah militariga Suudaan iyo markay ciidamadan sandariic maa la dhahaa Gurmadka degdega markay isku dhaceen, militariga waxaa loo baahnaa 24 hours inuu kusoo afjaro, intuu duqeeyo xarumahooda dhan oo madaxooda ugu sarreeya dilo, inuu gebi ahaanba soo afjaro, ay sida dalka uu amnigiisa ku socdo.
Gurmadka degdega.
Sidiisaba dagaalku hadduu 5 days qaato lama kala guuleysan. Adigana waad fashilan tahay, Kan kalena waa guulaystay. Siyaasad kala soo geli, dowladaha caalamiga soo geli, dowladaha ninkan ciidankan wata intay la dhiilgareeyaan waxay leeyihiin wanima ma awood la taageeri karo, hadhow waxna siin kartaa tahay, maadaama na Suudaan markii hore na xidhiidh naga dhaxan, wax qorshe naga dhaxayn, haddaan ku maalgelin ciidamiyo wax walba kusoo siino oo dhaqaalo ku siino, hadhow anaga xidhiidh malana siisin, maadaama xidhiidh matalan kasoo Imaaraadka kaleete adu waxaan hadda Imaaraadka ka dambeeya laleeyahay. Imaaraadku dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadday ciidamadan jiri lahaayeen oo Farmaajo weer ku qaadi lahayeen, Imaaraadku lacag dhaqaalo siin lahaa. Marka qorshahan hadda waxaad moodaa Abiy inuu sii fashilmayd muddo. Hadduu maalinka ugu horreeyay taabagelin lahaa ciidamada sama, laakiin hadda waxaad moodaa ciidamada inay xidhiidh qurbaha cadlu siyaasiyiin baa waxay dhihi karaan bilaayiin baan haynaa, dagaal bilaaba, bilaayiin deegaanka difaaca yaa la dhihi karaa. Saraakiisha ku sarreeya dhawraha meeqa mishaar qaata, intaa ciidamada intay leeyihiin, ciidamada toos kaaga amar qaata, haa, intaasoo bilyan baan ku siinaa, dal dariskan waxaan ku geenaa ood ammaan ku helayso, hase yeeshee ciidamo shaqadooda wataan. Marka qorshahani inuu qorshe folkaano qarxi doono ayuu badan yahay.
Laakiin soo wax dan u ah ma aha deegaanka haddii saa ay dhacdo?
Deegaanka marra dan bay u tahay, marra danu maaha. Hadday ciidamadan yihiin ciidamo guulaysanaya oo deegaanka xorriyadiisa madax banaanihiisa keeni kara oo awoodda Etoobiya ee isballaarinta ka hortegi kara, waa guul. Laakiin hadday tahay arrin ahaa deegaanka in dagaal iyo dab la geliyo oo 30-kii sano dagaalka onal faculty la geliyo, dadkan la qaxinayo iyo abaarihii gaajada oo iskugu darmatay, wax faa'iida ma keenayse. Qurba joogta waa inay lacagta ka dayaan ciidamada Liyu Booliska.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeenii ayaan bartanka kaga jiray. Waxaa jira odayaal maalintii daraad ama shalay aan idhaahday u boqolay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan maamulka Somaliland iyo weliba xooga geysasi oo in dhawaalaba dagaal xoogan uu kaga dhexeeya duleedka magaalada Laascaanood. Odayaashan iyo qorshaha ay u socdeen iyo weliba beelaha ay ka soo jeedaan ayaa wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda guud ahaanba gobolka Sool iyo magaalada Hargeysa. Gooni, odayaashan maxay ahaayeen oo bal arrintaasi nooga dhac?
Odayaashan waa odayaashii marka hore Somaliland ay diiday inay deegaanadeeda tagaan oo hadda kahor waatay Laasacaano tageen, Garoowe tageen, muddo fara badanna ay raajicinayeen inay tagaan Hargeysa.
Haye.
Dowladda Mareykanka ayaa waxay ku qasabtay Somaliland in odayaashaas ilaaba ilaa ay tagaan Hargeysa. Ugu dambeyntii shalay ayay tageen, halkaas ayaana lagu soo dhaweeyey. Muuse Biixina wuxuu dejiyey hotel. Hotelkii ay dejiyihiin oo dejiyey ayaa cabsi kusoo wajahday, maadaama odayaal deegaanka ah ama dad duqeyti ah oo kasoo jeedo, maxaa la yirahdaa, reer Hargeysa ayaa waxay leeyihiin waan dilaynaa nimankan, waa in la laayaba.
Haye.
Maxaa u laynaysaa lagu yiri oo su-aalada la weydiiyey, wuxuu dhahay dad aan qadiyadaada iyo qarannimadaada iyo inaa Somaliland ay xorta aan ku aqoonsanayn inaa maanta kala hadashid wax wada hadal la yihahdo ama dhexdhexaadin ay ku galaan suuragal maahan uu yiri. Ma fahamti? Marka arrinta meesha dhibaatada jirto arrintaas ayay noqotay. Marka wuxuu ka baqaa Muuse Biixi in arrintan odayaasha maadaama ay u dhaarteen ay dil iyo in la laayo ay ku hanjabeen, in Muuse Biixi magac xumo loo soo jiido oo odayaashii la laayo ama meesha lagu weeraro dhibaato loo geysto. Marka xalay ilaa iyo maanta ciidamada ugu badnaa Ayaa la dulgeeyey.
Yaa la dulgeeyey. Haye.
Odayaashii marka ciidamaha haddii la duldhigay naxdin waxay wada hadlaan iyo waxay sheegaan ay garan laayihiinba.
Haye.
Markay banaanka madaxa usoo taagaanba 100, waxaa la yihahdaa 200 oo ciidana ku wareegsanba.
Haye.
Marka waxay dhaheen meesha dee wadahadal aan u imaanay, inaan dad dhexdhexaadina u imaanay oo wadahadal aan galno, laakiin umaana imaanin in hub iyo balaayo nagula waardiye. Say wax u jiraan? Waxaa yidhi niyo amnigiina loo baqaya.
Haye.
Hargeysa shacab fara badanaa degan.
Haddii aan kaa dhex galo Suldaan Hooley iyo kooxdiisa, iyagu dee Hargeysa way damaashaadayeen, cidba ma waardiyeynaynin, maxay kaga duwan yihiin?
Kuwaas dee Somaliland aa wadatay.
Haye.
Kuwaas Somaliland aa wadatay, idaacadday ka hadlayeen qaar Somaliland waa qaran madaag iriraan nahay, Somaliland waa xor waxaanay dhahayeen.
Haye.
Laakiin de kuwan waa kuwa dhexdhexaada oo labada dhinacba dhinac aan jirin oo si soomaalinimo ah wax u dhexdhexaadinaya.
Haye.
Marka labada arrintaasay ku kala duwan tahay. Kuwan marka baresharka fuulay iyo odayaashii u dhaaranayo, weliba kuwa Muuse Bixi isxigaan, ay waxay leeyihin ilaa odayaasha waa in la laaya oo halna uusan ka laaban. Marka dee arrintaas dhibaato ay keeni kartaa haddii hadhow reer Hargeysa dadkan ay laayaan. Reer Muqdisho way buuxaan reer Hargeysa, ayagana hadhow laasma imaanayso.
Waa
Marka arrintaas in laga waantoobaana ku baaqaya.
Aad baad mahadsantahay Gooniyow. La kulanka ay la kulmi doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ma is leedahay natiija ka soo bixi karta oo odayaashani maadaama hadda ka hor Laascaanood ay tageen, maxaad is leedahay?
Horta odayaashan Maraykanka dabada ka riixayo, maadaama marka hore uu Muuse Biixi diiday.
Haye.
Dowladda Soomaaliya ayaana soo dirtay.
Haye.
Odayaashan waxay kasoo jeedaan beelaha Hawiye iyo Raxweyn.
Haye.
Waxay sheegeen marka in mar walba ay dhexdhexaad yihiin, labada dhinacna ay kala qaadi doonaan, xabajoojin la kala dhex dhigi doono.
Haye. Haye.
Ninkan Muuse Biixi la yidhahdana wuu diiday in xabajoojin ay dhacdo ama labada qole la kala joojiyo, wuu diiday. Wuxuu ku adkaystay in Laasacaanood aysan gacantiisa inay ka baxdo ay dhibaato weyn u tahay asaga. Inuu marka wuxuu rabaa ka hortago arrintaasi oo Laasacaanood dagaal ku qabsado ama awoodiisa muujiyo, taas ayaa macnaha ayuu rabaa. Marka wadahadalka inay wax kasoo bixi karaan, inaysan kasoo bixi karin, Allahu aclam. Laakiin isku day ay sameynayaan, inkastoo Muuse Biixi Cabdi yahay nin madax adag oo aan doonaynin horumarka iyo wadahadalka iyo SSC Inuu maxaa la yihahdaa wadahadal la galo. Marka arrinta way sii fogaanaysaa, meel xun ayayna gaaraysaa. Ilaahay ummadda ha kala qaboojiya ilaa fargudo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada istuudiyaha igula sugan ee gala qayb qaadanaya barnaamijkeena faaqidaada. Weli waxaan ku jiraa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Waxaa jiray in dagaal kooban uu mar walba ka dhaco duleedka magaalada Laascaanood, taasi oo dhanka diblomaasiyaddana ay doonayaan labada dhinacba ambaba lagu cadaadinayo sidii wadahadal uu dib uga furmi lahaa. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijkan aan ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo mustaqbalka waxaa laga filan karo shirar isgoosgoosa oo deegaanadaasi ka socda. Bidhaanow, maxaad is leedahay balno xaaladihii ugu dambeeyey? Marka dambena Ugaas la magacaabay baan arkaynay, qola ka daba hadashay, xaaladdu weli way isdaba jiitamaysaa. Marka maxay u muuqataa?
Magaalada Laascaanood xaaladeedu ilaahay hadda ma sahlana. Dagaalo goosgoos baa mataqaanaa socdo, inkastoo aysan dagaalo xoog leh oo labada dhinac isku wada sheegan aysan meesha aysan ka jirin, oo labada dhinacba mataqaanaa dee waan waan badan oo socoto oo adduunka ka socota mataqaanaa ayaa jirta, oo labada dhinac lagu caadinaya dagaalka inay joojiyaan. Saasoo ay tahay haddana mataqaanaa dee dagaalkii iyo duqeyntii way iska socdaan inta badan maalin walba. Muuse Biixi maalinba mataqaanaa waxuu isku dayaa mataqaanaa ma joojiyo. Waayo wuxuu doonaya inuu hal mar uun mataqaanaa uu talada dib ugu soo celiyo, maadaama ay talada hore ee u seegtay laba jeerba. Talada mataqaanaa Muuse way seegtay. Markii ugu horreysay ee mudaharaadka u dhacay in shacabka uu horta xabad ku laaya ma ahayn, taasi way seegtay. Labo, markay garaada soo gelayeenna in mataqaanaa uu u diido uu sameyn karay, ma sameynin. Maanta reer Laascaanood marka iyaga aayahooda si toos ah uga tashaday. Taasi marka waxay keentay in maanta dee laba awood isla eg inay meesha ay joogaan.
Hey.
Muuse Biixi marka isku dayaha uu sameynaya waxaa ka mid eh in maalin dhaweyd uu sameeyey Ugaas gacan ku rimisa oo uu u magacaabay garaad beesha Dhulbaahantay, uu leeyahay waa ugaaskooda guud. Kii baa ka socon waayey.
Hey.
Haddana maanta maxaa Fiqishini iyagana Ugaas u soo magacaabay oo uu yidhi waa garaadka guud ee beesha Fiqishini, kaasoo waan waan ka sameyn doona mataqaana Laascaanood, isagoo Hargeysa ka imaanaya yay wadaan oo arcad ay u tegayaa bay dheheen. Tii marka odayaashii baa ka hor imaaday beesha Fiqishini oo yidhi annagu talada anaga meel bay ka go'daa, garaad guudna waan leenahay oo hebel hebel baa la yihahdaa, Mustafa hebel baa la yihahdaa, laakiin ninkan aad noo soo magacowday nin aan naqaano ma aha, nin weligii noqday ma ahan, sandarada mabala asaga. Marka wax mataqaana oo gacan ku rimise nooma cuntamayaba. Midda kale, innaga iyo idinka horaan u kala tagnay, waayo beesha Fiqishini Dhulbahaanta sheeganayay dulmi in lagu hayo, dulmi saddex jibaarkii beeshaasa lagu hayay. Maxaa lagu hayay? Idooro ku taagnaa yaa haddana waxay ku sii taagi jireen abtiyaashood, yaa sii dulmin jiray oo Dhulbahantaha yay u sii geysan jireen. Xitaa markuu ka soo galo hal xildhibaan qayliisa furan jireen, see nin mataqaana Habargidiri uu inta uga soo geli karaa?
Marka yaa saa dhahaya? Ma Isaaq ma dhahaya?
Isaaqa ogoleen ba iska daa kale.
Haye, oo u diidi jiray.
U diidi jiraa.
Haye.
Waxayna ku durayaan dadkan maanta iyaga la degan yihiin, ay ku durayaan idhaha deegaanka idigaas kale raggan see u soo geli karaa?
Waa la isku dirhayaa.
Waa la isku dirayaa marka.
Haye.
Halkaas kaga faa'iidaysan jireen.
Wax xildhibaan haddaba ku leeyihiin golayaasha iyo Haye.
Way ku leeyihiin. Laakiin dee xildhibaanada si loogu talagalay markii la dhaho saami qaybsiga, haddii la dhaho Somaliland maysa helin.
Haye.
Waxaa weeye waxaa laga siiyey 0.5 oo kale.
Wax aada u yar.
Aad u yar yaa laga siiyey.
Haye. Haye.
Marka dulmi ay horey u tirsanayeen oo isna intaasoo maxaa sana jirsaday iyagay maanta la soo baxeen.
Waa gartay.
Marka in arrintan ay dhacdo maanta dan baa ugu jirtayba, waayo hadda markii hadda la yirahdo la qaybsanayo maxaa saami qaybsi hadda ee ka socda Laascaanood ee weliba gobolada SC la leeyahay, saami qaybsi weyn bay kuleeyihiin.
Waa gartay.
Golaha hadda mataqaanay maxaa 33da qayb bay kuleeyihiin.
Waa gartay.
Garaadadu qayb bay kuleeyihiin.
Haye.
Isimay leeyihiin.
Haye.
Wax oo dhan bay kuleeyihiin maanta.
Waa gartay.
Waa dad Ciidamadii kuleeyihiinba.
Ciidamadii bay qaar ku leeyihiin. Haye.
Dad muuqdo way maanta.
Haye.
Laakiin shalay ma muuqan.
Waa gartay.
Marka in garaad inta loo soo magacaabo loo keeno iyaga maanta haddana wax dan ugu jirto maba jirtaba.
Waa gartay.
Midda kale, Laascaanood maanta waxaa laga hirgeliyey warshad loogu talagalay oxygenka.
Haye.
Waayo waan ogeyn in bahali lagu keydin oxygenka in horey Muuse Biixi uu burburiyey.
Ko.
Laakiin maanta la keenay oo hadda la hirgeliyey, dhowaan isbitaalka inuu si toos ah uu u shaqayn doono ayay u badan tahay, oo waayo qalabkii markaas waa la soo casriyeyna waana la keenayaa si aan loogu baahanin muxuu ahaa in la aado Garowe ama meel kale la aado, oo wixii deg deg ah markaas isbitaalka gudihiisa lagu qaban karo insha Allah.
Aada iyo aad buu u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka Nifaaqidaada oo aan guud ahaanba ku afmeeraynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Soomaaliya iyo dalkaasi Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waa naga intaasi. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.